Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Shaqaaqooyinkii tan iyo shalayto ka taagnaa xarunta gobolka Bari ee degmada Boosaaso waxaa lagu soo waramayaa ilaa haatan in aan daawadayaal laga raysan, islamar ahaantana xaaladuhu ay marba marka ka dambaysa iska soo darayaan. Haddaba daawadayaal, ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni ee PMPF ta ayaa waxay dabcan soo bandhigeen ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya khaaska u tababaran, markii horena ahaan jiray ciidan ka madax bannaan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee BSF. Haddaba daawadayaal, sheegashadan waxaa haatan si toosa u beeniyey saraakiil sarsare oo ka tirsan, daawadayaal, maamul dabcan oo hogaamiya ciidamada BSF ta, iyagoo sheegay in la gaaday ciidan gaab oo kooban oo ilaa 50 ah, islamar ahaantana deegaan markaa halkaa lagu hareereeyey, iyaga oo dabcan laga hareereeyey jihooyin dabcan kala duwan. Taasina ay keentay, daawadayaal, markii dambe in ciidamadaasi ay markaa baabuurtii qoryaha ka furtaan, islamar ahaantana ay halkaa kaga dhaqaaqaan baabuur qaara, halka wararka qaar ay sheegayaan, sida Puntland ay sheegayso, in baabuurta la qabsaday ay ilaa sideed gaari yihiin, balse waxaa la sheegay ilaa laba gaari ilaa saddex gaari oo banjar noqday in halkaa lagaga tegay. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee haatan magaalada Boosaaso ka taagan iyo sidoo kale dowladdu ma ka hadashay, yaase kale oo haatan arrinta soo farageliyey, iyo odayaasha deegaanka oo iyaga laftooda haatan wada waan waan ku aadan sidii arrintan wado wadahadala lagu soo afjari lahaa, ayaan muuqaalkan kala wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa ee soo socota. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hub inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, ciidamada BSF ta ayaa ahaa 50 askari ayaa saaka iskood u baneeyey si iskooda deegaanka Laag oo ilaa shalayto laisku hortaagnaa, halkaas oo ay ugu tageen dhowr gaari, kuwaasoo qoryihii ay ka furteen, kadibna cadaadisyo xoogan iyo godoomin aysan filanayn oo ahayd mid hore loo sii maleegay, halka BSF aysan filaynba dhacdadan, maadaama wadadan ay isticmaali jireen tan iyo markii la asaasay. Daawadayaal, saa la socotaanba, dagaalkii shalayto magaalada Boosaaso deegaanka Laag agteeda ka dhacay, dabcan saa la socotaanba, waxaa la sheegay in ciidamada loo yaqaano PMPF ta ee Siciid Cabdulaahi Deni in ay u maleegeen qorsho shirqool oo qorshaysan, kaasoo daawadayaal la sheegay in markaa in badan laga baaraan degayay. Ciidamadan oo doonayay inay galaan magaalada Boosaaso ayaa laga hor istaagay, iyagoo dhowr jiho laga hareereeyey, islamar ahaantana daawadayaal halkaas lagu godoomiyey, iyagoo dhowr tiro ilaa toddoba gaari ilaa sideed gaari iyagoo wata. Ciidanka baabuurtaa saarnaana tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa 50 ciidan, maadaama ciidamadani ay si nabada halkaa u marayeen oo tan iyo aas-aaskoodii, daawadayaal, ay halkaa nabad u marayeen. Waxaa la sheegay in godoomin iyo sidoo kale jidgooyo burcadnimoa halkaa loogu geystay iyagoo aan wax wara ka haynin. Taa badelkeedana ay keentay, daawadayaal, in tiro baabuura ay halkaa kaga tagaan, kadibna qoryaha ka furtaan, islamar ahaantana ay lug kaga baxaan deegaanka Laag oo markaa lagu hareereeyay, kadib markii ciidamada PMPF ta ee Siciid Cabdulaahi Deni ay ilaa iyo saddex jiho, daawadayaal, halkaas ka hareereeyeen. Degmada Haafuun, daawadayaal, waxaa ka jira iyadana xisad culus kadib gacan ka hadal dhex maray ciidamo PMPF iyo sidoo kale shacab godoodsan oo ka godoodsan xiisada Boosaaso, iyagoo halkaas ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Sida wararka aanu ku helaynina, waxaa la sheegay halkaas in si toosa looga gacan sareeyey ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni. Islamar ahaantana haatan, daawadayaal, xiisadaha looga soo horjeedo ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ee haatan deegaamo fara badan oo Puntland ka tirsan si weyn looga dareemayo. Hal qof oo shacaba ayaa isagana lagu soo warramaya inuu ku dhintay, daawadayaal, hoteelka Safaari ee Qardho oo uu ahaa hoteel uu wax ka leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay in haatan diyaargarow weyni uu haatan ka jiro, lagana dareemayo Magaalada Qardho, iyadoo ciidamo BSF oo halkaa ku sugan haatan ay u jihaysteen dhankaasi magaalada Boosaaso. Sidoo kale daawadayaal, saraakiil sarsare oo ka darsan BSF ta iyagana waxay wacad ku mareen in ay mar dhow soo afjari doonaan Saciid Cabdulaahi Deni. Baabuurtaas uu haatan la soo wareegay ee meelaha ay isku sasawirayaana ay mar dhow gacantooda kusoo laaban doonaan. Waxaana la sheegay in wixii haatan ka dambeeya aanay gacanta ka laaban doonin, balse aanay marnaba yeeli doonin cagajuglayn iyo sidoo kale jidgooyo loo geysto ciidamada BSF ta oo si nabada ku maraya deegaamada marka ay ka taliyaan. Saciid Cabdulaahi Deni oo goordhowe la hadlay odayaal ka soo jeeda beesha Cismaan Maxamuud baa daawadayaal waxaa la sheegay in uu ku amray in xiisada la dejiyo, islamar ahaantana uu baabuurta BSF ta ku safreeyay wadada ay dowladdu deg deg u soo celin doonto, maadaama daawadayaal ciidankani ay yihiin ciidan beelaysan, islamar ahaantana haatana ciidanka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliskooda 54aad. Jimcaale Jaamac Takar weli arrintan kama hadlin daawadayaal, balse waxaa la sheegay in haatan kulamo gaargaar ah uu Jimcaale Jaamac Takar haa kala leeyahay saraakiisha u sareysa ciidamada Danab ee jooga xerada Ligle ee koonfur ee waqooyiga koonfureed ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, ahna caasimada maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale daawadayaal, iska hor imaad kale ayaa wuxuu ka dhacay waa berigii saaka afafka hore ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay isku galeen ciidan ka amar qaata Cabdiraabi nin lagu magacaabo iyo sidoo kale Jenaraal Maxamuud Diyaano. Ayaa iyagana waxaa ka dhacay khasaare hal askari oo dhanka BMF ta ah iyo sidoo kale in hal gaari laga qabsaday ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni ee BMBF ta. Inkastoo daawadayaal xiisadu weli taagan tahay, haddana waxaa socota waanwaan ay wadaan waxgarad kala duwan oo reer Puntland, kuwaasoo ka codsanaya in laga hor istaago ficilada sababi kara dagaal weyn oo Boosaaso ka qarxa. Waxaana la sheegay haatan daawadayaal inay xaaladdu weli tahay allow sahal, isla mar ahaantana daawadayaal ay odayaashu laakiin ku dhex jiraan. Waxaa xaqiiqa in hubka iyo baabuurta iyo gawaarida BSF ta ay leeyihiin uu yahay daawadayaal hub qabiilaysan, isla mar ahaantaana daawadayaal uu Saciid Cabdulaahi Deni hore u cadeeyay arrinkaasi. Mana jirto wado xitaa hal qoray ciidankaas ay dowladda Puntland la wareegi karto, balse ciidan dabcan ciidamo haddii la qabtay iyo haddii hub la qabtay iyo sidoo kale haddii baabuur la qabtayba, dhammaantood mardha waxay gacantooda dib loogu celin doonaa ciidamada BSF. Haddaba daawadayaal, arrinta kale xiisaha leh iyadana waxa weeyaan daawadayaal, dabcan magaalada taliya ku-xigeenka booliiska ee gobolka Banaadir daawadayaal isna wuxuu sheegay in daawadayaal dabcan kana daawadayaal waxa weeyaan taliya ku-xigeenka traafikada gobolka Banaadir Coli Yuusuf Cali Ciise baa isna wuxuu tilmaamay daawadayaal, wuxuu sheegay waxani waa xiniyo rageed buu yidhi Deniyow, waana la iskaga daba iman doonaa, intaas ogaada argagixiso, isagoo ula jeeda ciidamada BMBF ta ee Saciid Cabdulaahi Deni. Qofna waxayga ma haysan karo ama iskuma sawiri karo ama video kama soo duubi karo, xitaa muuqaal kastoo ay iska soo duubtaan. Xiniyahan waa xiniyo rageed, wuxuuna sheegay dheeshu hadda ayay bilow tahay ee Deniyow adkayso markaaga. Haddaba daawadayaal, waxayna la wadaagi doonaa bal xaaladihii u dambeeyey ee marka koowaad daawasho wanaagsan.
Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka soddonka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba.
Inuu absolute power yeeshto, inuu sharciga gacanta ku qaato. Madaxweyne Siciid Deni 2024 umaanan dooran inuu absolute power yeeshto, inuu sharciga gacanta ku qaato, inay waddanku keligiis noqdo. Ee waxaa xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni hogaaminayana waxaa laga rabaa tala caafimaad qabta. Madaxweynaha khudbeeyey, madaxweynaha khudbadiisu liisha iyo dunta madaxweynaha ayay dadka reer Puntland badhay. Hanjabaad baa ku jidhay kooxaha xagjirka ah inuu maaragtay iyo ganacsatada xiriiriyey baa ku jidhay. Arrintaasi sax ma aha.
Waa gaboodfal iyo gaf aan isleeyahay madaxweynuhu waa ku sameeyey ganacsatada. Waa fiicnaan lahayd inuu raaligelin ka bixiyo amaana xildhibaankiisiyo golaha ku matala madaxweynaha inaan raaligelin ganacsatada ka siiyo. Madaxweynuhu waa imaqli doonaaye, shacabkuna waa imaqli doonaane, ismaduna waa imaqli doonaane, waxgaradkuna waa imaqli doonaane. Laba option oo kalea yaalla. Siyaasadda waa la kala adkaadaa. 60 sano baanu Soomaali inta mashruuc siyaasadeed iyo aragti dowlad dhis u geyno ayaa la qaadanayay. War waa la kala adkaadaya, haddii nala ka adkaaday aanu ha lagu taliyo oo madaxweynaha iyo raggiisu ha ku taliyaan hadda hoggaanka aya in nala ka adkaaday ha ku taliyaan. Hadday taasi dhici weydo, si silic ah oo liidata baanu u dhimanaynaa. Waana meesha anigu aan ka baqayo oo iigu walwalka badan, si silica in reer Puntland si silica inaan u dhimanno, si silic ah oo aanan door lahayn, oo maalinba gobol la goosto, oo SSC waa tagtay la yiraahdo, oo ciidamaa la qoray la yiraahdo, oo isimaa la kaxaysta la yiraahdo, oo siyaasiyiin baa xero gasha la yiraahdo, oo Garowa maarata mudaaharaad federaal looga sameeyey la yiraahdo, ama kan hadda jooga ha noqoto ama kuwa imaan doona ha noqotee, inaanu si silicna u dhimanno ayay noqonaysaa. Marka inta aanan si silicla u dhiman, waxaan soo jeedin lahaa, ku talin lahaa, ku naseexayn lahaa inaanu mawaaqiftii hore aanu u qaadan jirno oo raggii naga horreeyey ay qaadan jireen aanu qaadano, inaanu shacabka naga badbaadino, inaan maaragtay taariikhdanada badbaadino, inaan waxa la yidhahda Soomaali badbaadino, inaanan Soomaalinimada cidna uga tegin. Ma Xasan Sheekh baa anigu Soomaalinimada uga tegaya? Yaa Soomaali ah horta? Odayga Soomaaliya ama koonfur buu jira. Dhalinyarada reer Puntland iyo waxgaradka reer Puntland ee Soomaalinimada looga dhigay inay cudur tahay ama waxun tahay ama qola leedahana, waxaa la rabaa Soomaali waa kuma? Soomaali waa aniga.
Waa tahay daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaanu kula wadaagi doonaan. Sayid Baytan la socodsiinaya, halka kala socotayna waa warbaahinta caalamiga ee Halacsi Media Network. Haddaanad horey noola joogin, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkan, sidoo kale noola garsado muuqaalkan sii sheegana su meel fog u gaadho. Tan iyo tominteena mid lama dib ugu kulmi doonaano. Sayid Bayt waa idinkaga tegayaa nabaadiinayo noolin kulanti. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.